Teeda kale maamada aan raja iga leedaha ma aho, waa isku diraa anina waaba wadaaba ii furantaybo. Waxay cunugay cunto u diiday ee gumaysata dugsiya dhigtaa intay dhagaxaanta fadhiis, wax kasta waa la socdaa ani, laakiin waa isku dhammaatay.
Anaa barabtaa inay lugta lugta ii saartaba ee lugta lugta ii saarta maanaa igu salgaaraa. Afaarey soo gal aan saan la wax iskugu qasaa, maba soo geli kartaba afaareyga. Tagdha dugsigana wax walbana hortaa hortaa ka baaraan degaan hortaa, ama geni god kurid ama ceel kurid, adaa kuu taala. Ani marna sirteeda ma ogaan kartid.
Eedadaane inta u tagtid waxaa leedahay ayeedii kugu ceysa dheh, dugsigaa aadaynaa u sheeg.
Orsooba mida kale habri dhegeyso, haddee kuu imaado waa inay saddexdan dugsi isku raacdaan. Arrinta adoo kasal gaarin ha soo laabanin.
Kasoo haraaye.
Waa inaa muhiimadda soo ogaataa.
U socdo saas le waay.
Waa kuu ogaa ani kureejadaas.
Diyaar waay.
Eedo, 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 eedo.
Maya, maxaa adi maxaa rabtid?
Ayeeyo maxay ku dhahay kaa dugsiga noo raac.
Ani afkii sanka dhexdooda iga soo gelinaya oo imaanaya soco. Sidaa ani rabaa daada u dhaqmin cunugii xunta eh adaa baxar ku jiro, waa kuu sheega ani.
Maxaa kusoo dhahay?
Way soo socotaa waan baa.
Ha imaado asbaxda mayada abiga soo boodo tan.
Maanta waxaa raba leba dhacoy basaa camal muddaa sugaayani hala aadanay dugsiga gabadha dugsiga ee aado, bal hala soo arko xaasidada lacagta ee aruursanaysa ee dhehaysa bilaa dugsi ku dhiibaa. Maanta sirtaada waa laga salgaaraa. Muddo saa camal waa sugaaya lacagta bil walba dhehes dugsiga ku dhiibaa, xaasnimo aruursanayso way kugu dhamaata dhe. Teeda kale lacagteeda bish way haystaahe, aqliga maalaa war damiirka maalaa lacagtaan lay kusoo xasuustaba waa ku siinaa. Bisha waxay maraysaa labaatan dhowr, lacagteedana waa inay siisaa markay soo laabato. Anida kala baxeeno naxariis iyo cabsi iyo jixin jix waa isku dhamaatay, kalsooniyaaba haystaabo. Teeda kale maamada aan raja iga leedaha ma aho, waa isku diraa anina waaba wadaaba ii furantaybo. Waxay cunugay cunto u diiday ee gumaysata dugsiya dhigtaa intay dhagaxaanta fadhiis, wax kasta waa la socdaa ani, laakiin waa isku dhamaatay.
Diyaara ee soo socda.
Nabadna haa soo bax. Aa la kala baxaa badi iyo biyey.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa keelisid furaa waa 5033298. Abaayo aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir, meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanid.
Alla jeceliyaa jabkeeda maantii dugsi ma loo wado geydhi, bal lacagta meesha ku bixinaysaa la arkay qaacimad weynaata waaye baqdhe.
Maasha Allah, sidatiin? Alxamdulilah, soo dheerataane.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam. Hay soo dhawaadahay, soo dheeraatay.
Waa dhownahay macalin, gabartaan hanin la leeyahay dugsigiisa ay ku tahay waxbarashada.
Maasha Allah, maasha Allah, way fiican tahay, guri fiican waa si qurux badan ha u barataa, maasha Allah.
Maasha Allah macalin, waxa kaa rabaa ku dadaal gabartaan, ku dadaal hato ilaa yiraaho insha Allah. Waxa waaye waan kusoo wici doonaa, lambarkaaga ii qoreysaa. Macalin, meeqa bilooda dugsiga dhigataane?
2 bilood dhigataa, bishii saddexdaad u socoto.
Macalin, khayr Allah ku siiyo, waxbarashada kula dadaal, khayr Allah ku siiyo, lambarkaagana ii qor. Macalin, soo wici doona insha Allah. Dadka kuma lihin cunugta cunugtaada waaye, ii dhaqaalay si fiican waxay ugu bar, khayr Allah ku siiyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab.
Ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhowl cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoon shaashada kaaga muuqda.